Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin. Ee asxaabay, soo dhowaada. Waxaan ku sugannaha galabta anigoo ah macawiisleyda deegaanka Nuur Dugle iyo waxa waaye ciidamadii oo xoogga oo deegaankan u dhashay, deegaanka Nuur Dugle ayaa ku kulansannahay. Waxaa halkan mahadcelin aan uga jeedihaynaa dhallinyartayna ku jirto halganka oo cadowga khawaarijta hortaagan iyo kuwa waxa waaye fariintooda oyna soo gaartay oo biyahan abaabul waday oo garab istaag ay garab istaagaan deegaankooda iyo dadkooda, diinkooda inay difaacdaan abaabul dhaqaale u waday. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhowaada. Intaas iyo in ka badan dadkan waa idinka mudan yihiin. Waxaan halkan uga sheegayaa dhallinyartaas aad ayaan ugu farxay wax allaalo wixii ay deegaankan ay soo geliyaan in maalinta qiyaamo miisaanka xasanaadkooda loo saari doono, dunuubtooda dembigoodana lagu dhaafi doono, maadaama dadkan ay ku jiraan jihaad oo sharciya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jideeyeen calayhi salaatu wasalaam. Barbaarkaas oo guruubka ku jira beryahan waxaa leeyahay deeqdii aad soo gaarsiiseen deegaanka Nuur Dugle, macawiisleydan joogto waan aragnay, waxayna noogu jirtaa gacan aamina oo haddii Ilaahay ku idmaaya kan aniga aan ku qanacsannahay aanan ku faraxsannahay. Idinkana waxaan idin leeyahay, waxau Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha iyo wanaagga gaari maysiin ilaa aad ka bixisaan waxaad aad jeceshihiin. Qof kasto wixii ay jeceshahay ay bixi laheeday.
Kuwa bishaa Ramadaan naarta laga xoreeyana Allah inaga dhigo. Innaka eheladeenna, aabbayaasheen, waalidiinteenna, waalidiintooda wixii xaq iyo xuquuq iyo xurmo inagule Ilaahay naarta ha ka xoreeyo.
Dhamaano halkaas waa isla qabnaa. Waxaana duulaan ku nahnay oo naftaynana ka difaacaynaa meelaha godadka ay ku jiraan aan u heli doonin nimanka khawaarijta ah oo loo yaqaano wahaabiyada. Wahaabiyada maxaa leedihiin? Insha Allahu tacaala waxaa ballan ah haddaan nahnay ahlu dariiqa Ahlusunna Waljamaaca, ma dhici doonto khawaarijta inaan la heshiino godadka ay ku dhuumaalaysanaya ee u gelayna. Taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaan u sheegaynaa halkan waxaa ku sugan macawiislada deegaanka Nuur Dugle oo hogaamiyo taliya Abshir Qur'aanle oo hogaamiya inuu yahay. Taliya, waxaan kuu sheegaynaa halkan inaan u taaganahay difaaca dalka. Wax allaalo amba saanada amba huba amba gaadiida haddii Ilaahay ku idmaaya kan dalkan inaad ku soo gaarsiiso, waxaana ku baacsan doonaa cadowga oo ku jiro godadka ku dhuumaalaysanayo ilaa Galcad iyo Budbud, insha Allahu tacaala, ilaa culummada Ahlusunna Waljamaaca, ciidamada xoogga dalka oo Muduga Galgaduud jooga aan ku tagnaa, khawaarijta kama soo hori doono insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddana waxaa laba kelimana dhahayo gacala insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, Ilaahay baa maanta iskale. Warka waxaa noogu filan shiiqu waana wacdiyey. Wacdiga kuwii qaata Allah naga dhigo, kuwii qaata Allah naga dhigo. Cadabkuna Ilaahay waxaan leenahay garabkiisa ka baxo. Ununkuna dad muslim ahaan nahay, muslimnimada ku dhinta Allah naga dhigo. Waa ku dhiman doonaa, waana Ilaahay idankiisa waana ku guulaysanaynaa. Dadka noo soo gurmado amba jeebka ka soo gurmaday amba gacanta ka soo gurmadana mahadu ka gaartaan leenahay.
Aad iyo aad.
Gacan wax ka gaartaan leenahay, mahadu ka gaarto. Ilaahay yaana mahadda iskale, mahadda Allah iskale, iyagana mahad ka gaarto. Wacdina waxaa noogu filan midda shiiquna yidhi, Ilaahayna hana guulayaan leenahay, cadowgana Allah jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabay, weydi salaamay. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War iyo waana waxaa noogu filan intii hore culummada iga horreysa sheegtay. Aniga kaliya waxaa li warka soo qatin in allaala intii waxna soo gaarsiisa waa mahadsan tahay, boqolkiiba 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 100 waa mahadsan tahay. Haddana waa uga baahan nahay intaasi in ka sii badan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan cadowga naftayna iyo maalkayna ka difaacano. Wax aan ka haysana male, wax aan ka haysana male, naftayna iyo maalkayna ka celila'nahay. Inaan ka difaacanno oon ku dhimanaan diyaar u nahay, waana ku dhiman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaysiin marka dadkaana sagaal kalmooshin baan ku nikaa anugu maha iskama joogaane dhiigaya diinkayaa dhulkay dhiigaya diinkayaa dhulkay wixii dhibayaa ka dhacshaan diinkayaa dhulkay wixii dhibayaa ka dhacshaan dhabaana leesu dhaartay dhabaana leesu dhaariyo
Dhabaana leesu dhaariyo.
Laga dhexri maa dhurbeele kuma.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.